Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimaha ammaanka dalka, abaaraha iyo sidoo kale shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan ka qabsamay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo ansixinta heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Golaha ayaa waxaa warbixino la xiriira dhinaca amniga iyo howlgallada socda looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto kan gaashaandhigga, iyadoona golahu uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah ee socda iyo sidoo kaleeto dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida lagu sheegay kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee maanta uu gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen heshiiska hab-maamuuska ee u dhexeeya Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Xukuumadda Jamhuuriyadda dalka Turkiga ee ku saabsan tababarka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka ciidamada oo ay gudbiso Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa shirka Golaha Wasiirada waxaa loogu dhageystay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxaana mar kale lagu celiyey baaqii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in gurmad lala soo gaaro dadka shacabka ee la daalaa dhacaya abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya inta aysan macluul isku bedelin abaarahaasi. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.